Shirkadda Minara Homes oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Kenya ayaa mashaariic lixaad leh waxa ay ka wadaa xaafado kala duwan oo ka tirsan caasimadda Nairobi. Maamulka sare ee shirkadda Minara Homes oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay bilaabi doonaan safarro caalami ah oo buddigoodu yahay sidii ay shirkaddu mashaariic cusub uga hirgelin lahaayeen wadamada ay safarka ku tegayaan oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, wadamada Waqooyiga Ameerika iyo Yurub, sida uu faahfaahinayo Sheekh Liibaan oo ah madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Minara Homes Limited.
Waxaan ila hadlaya walaalkin Sheekh Liibaan Cali. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago, walaalayaal, war deg deg ah, warkaasoo ku saabsan kambanigeena Minara. Hore waxaan u sheegnay ama aan u la wadaagnay walaalaha inaan safaro badan aadi doono oo dalka dibaddiisa, sida America, Canada, Australia iyo UK ba, sida Africana Soomaaliya, Jabuuti iyo South Africa. Waxaan rabaa marka walaalaha daneynayo markaas barnaamijyada iyo dhismaha Kenya iyo qaab dhismeedka guryahan u wadno iyo waxyaalahan kusoo siyaadina bulshada. Safarkeen u horey wuxuu noqon doonaa, walaalayaal, dalka Jabuuti. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno xalfad aada u sareyso. Xalfadaasna waxaa kasoo qeyb geli doono dad madax iyo dad ganacsataba oo daneynayo dhismaha. Sidoo kale waxaan u soconaa indho indho iyo ballamahan qaadnay inaan oofino oo haddii noo suurta gasho aan ka bilaawno mashaariic dalka Jabuuti, maadaama dad badan walaala ay codsadeen. So waxaan rabnaa marka, walaaliya, inaan sameyno isdhexgal dalka Jabuuti, dalka Kenya, in walaalaha xagga degan Jabuuti si investment ugu sameysan lahayn dalka Kenya iyo si aan investment ugu sameyn lahayn dalka Jabuuti, oo walaalaha Kenya joogo haddii u baahdaan inay dalka Jabuuti ganacsi iyo ka sameeyaan ee ka helaan guryo tayo leh. Walaalaha Jabuuti haddii u baahdaan guryo dalka Kenyana ay ka helaan guryo tayo leh oo kambani Turkiya dhisayaan. Sidaa darteed maalmihii golden waa socdaan, safaro badanaa jiri doona insha Allah. Safarada aadi doonana walaalahan waa la wadaagi doonaa. Dalal badanaa fiisooyin noo xareysan insha Allah tegi doono. So waxaan rabnaa marka, walaalayaal, in maalmahan dahabiga aad ka faa'iidaysataan, beecdhimista aad ka faa'iidaysataan. Budgetkii loogu talagalay 120-ka beri waxaan u malaynayaa inay dhammaan doonto. Yacni budget ayaan ugu talagalnay 120-ka beri inay walaalaha uga faa'iidaystaan, ka bilaabata December ilaa bisha March oo bisha saddexaad. Laakiin hadda waxaan arkayaa budgetkii loogu talagalay guryahaas lagu iibiyo in 60% ilaa 50 ay gadmeen. Waxaana ka baqayaa bishan January gudaheeda inay ku dhammaadaan annagoo safaro badan teginba. Saa darteed insha Allah walaalaha xiiseynayo in ay wadankan Kenya investment ku sameeya ama maalgashi, waxaan u haynaa guryo rakiisa oo beec jaban, aan wax ribo saarneyn, oo 4 sano aad lacagta ku yaryareynaysid, 30%na aad bixinaysid. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad la soo xiriirtaan insha Allah, kana faa'iidaysta fursadahaas guryaha. Khaasatan aan beec dhimayno waxaa weeye guryaha Kileleshwa iyo Westland. Saasoo kale kuwo kalena way socdaan oo Parkland iyo Sycamore. Gurigii Soosino waa dhammeynay oo dadka hadda way degan yihiin. Sidaa darteed insha Allah nala soo xiriira, telefoonada naga soo waca insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.